Oo kacdoonka Addis Ababa ka dhacay dee Axmaar Oromo waa looga badan yahay Addis Ababa, Axmaara uga badan. 70% dadka degan deegaanka magaalada Addis Ababa waa Axmaara weeyaan. Oromo waa percentage, waa hadal haddan magacan iyo Finfinne iyo waxan kacdoonka hadda waxyaabaha dhibaatooyinka uu Jawhar Maxamed wadi bay kamid ahayd. Laakiin magaalada Addis Ababa sidaa magaceeduba uu yahay oo Addis Ababa uu yahay, waa ubaxii cusba weeyaan. Dadka Soomaalida inay aad u fahmin baa laga yaaba. Addis waa cusayb, Ababana waa ubax. Marka boqor Axmaar ah oo buuraleyda dadka kasoo dhacdhacaya yaa meeshan aad u qurux badan. Marka magaca halkaasuu ka yimid oo boqor Axmaaraa bixiyey. Waa Addis Ababa, waa ubaxii cusba, waa sida New York iyo New Delhi oo kale iyo isku magac yihiin. Marka magaaladan 70% dadka degan ee lahaanshaheeda mulkiyadeeda leh Axmaaro weeyaan. Marka dadkii magaalada Addis Ababa ka mudaharaadayay Oromo mayna ahayn, waxay ahayn Axmaar, dhalinyarta Axmaaraday ahayn. Oromo sideedaba horta waxaa nolol u ah deegaanka dad Soomaaliyeed baa nolol u ah, sababtoo ah calool Soomaaliyeed bay Oromo ku jirtaa geographically. Xaggan markaad u kacdid, hadduu qofka Oromada yidhaha waan soo adeeganayaa, dee Jabuuti buu aadayaa, deegaan Soomaaliyeed weeyaan. Hadduu yidhaha xaggan aan usoo adeeg, Kenyaan soo aadaya, waa deegaan Soomaaliyeed, waatan Mooyaale dee. Inta kalena dee Soomaali baaba ku xidhanba dee, oo moogtahay kasoo bilow Jabuuti ilaa Mooyaale ku keen. Oromo horta intaasay ku jirtaa. Xagga dadka inta kale ka koraysa waa Etoobiya iyadii baahan oo oon waxba la iska dheefaynin oo maaragtay maxaan ku rahdaa qallalan weeyaan.
Qor caaradii wada saar.
Oo dekada lahayn. Dhulka dekadaha le iyo dadka dekadaha le waa Soomaalida weeyaan. Dadka Oromadii waxay usoo shaqo tagaan deegaanada Soomaalida soo shaqo tagaan. Jabuuti dad 1 milyan lagu qiyaas ku dhadhow oo Oromaa yaa jooga oo shaqaale ka ah. Hargeysa waa saas oo kale, Berbera waa saas oo kale, Garow waa saas oo kale, Gaalkacyo, deegaanka Soomaalida.
Boosaasana kaba sii dar.
Boosaasana de kaba sii daranba, waa meesha de iyagu kumanaan kun baa jooga. Jijiga waa meelaha ay usoo shaqo tagaan weeyaan. Horta Jawhar Maxamed shakhsiyadiisa horta waa kuma? Jawhar Maxamed waa shaksi dadka violentiga ama maaragtay rabshad wadayaasha ah kowka ah. Isbeddelka deegaanka Etoobiya ka dhacayna wax raad ah muusan ku lahayn. Wuxuun ka mid ahaa dadkii bulshada maaragtay dhibaatooyinka horseeday. Waxyaabuhu ka shaqeeyey ma ahayn in xukuumaddii xilligaa joogtay oo faraba'an ku haysay Etoobiya oo dhan oo TPLF tahayd lala dagaalamo. Waxay ahayd qoomiyadaha isu colaadgelintooda. Wuxuu isu colaadgeliyey oo ilaa hadda aan ognahay masaajido dad lagu gubay iyo kuwo kaniisada lagu gubay iyo hooyooyin iyo carruur, xuduuda u dhexaysa Axmaarada iyo Oromada. Colaadda Jawhar Maxamed baa abuuray. Colaadda deegaanka Soomaalida ka dhacday ee maaragtay hal maalin lagu dilay dhowr boqol oo qof lagu dilay magaalada maaragtay maxaan ku rahdaa deegaanka Baali ee Soomaalida ahaa lagu laayay, ninka kacdoonka ka dambeeyey waxaa Jawhar Maxamed buu ahaa. Tuulo kasta oo deegaanka Soomaalidan hadduu ugu yaryahay, haddaan saddex qof laga helin, shan qof, 10 qof baa joogta Oromada, deegaanka Oromada. Dawow deegaanka Oromada meelahan xuduudda iska soo gaadhna marka laga yimaado, hal qof oo Soomaaliya oo tuulo jooga Oromaa jooga lama helayo, uma soo shaqo tagno.
oo tuulooyin jooga Marka iyaga u daranta aad ka wadaa haddii ay kacdoon bilowdo?
Dee kacdoonku Jawhar Maxamed wado ma Soomaalibu wax ku yeelayaa, mise hadday colaada dhacdo lahaan kala gurana la yidhaahdo? Dee annagu uma soo shaqo tagno. Oromiya waxa naga soo galo khayraada waa jaad, waa sirkhad iyo dhibaato iyo waxaa nooga timaado, wax dhibaataa nooga yimaado, wax faa'iido nooga yimaada male. Khudaar noogama timaado annaga, khudaarta nadi Goday bay ka timaadaa. Adeeg kale noogama yimaado, adeeg annaga wuxuu nooga yimaadaa deegaanadii Soomaalidu nooga yimaadaayo, Hargeysa iyo wuxuu ka yimaadaa iyo wuxuu ka yimaadaa iyo Muqdisho iyo wuxuu ka yimaadaa iyo Boosaaso ka yimaadaa, qaybna Jabuuti bay ka timaadaa.
iyo Muqdisho ka yimaada.
Wax deegaanka Oromiya nooga yimaada oon jaad ahayn iyo shaqaale maaragtay maxaan ku rahdaa noo shaqo taga aan ahayn ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, saan horey baa hordhici ee gabagabadii barnaamijkii hore idinku sheegay, qoomiyadda Oromada ayaa waxay wadaa ololo xoogan oo markaasi ka dhana deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa iyo dhulkiisaba, kaas oo ay ku sheeganayaan dhulka Soomaalida intiisa badan. Bal waxaynu eegi doonaa ololahaasi cidda wadda iyo weliba daandaansiga aan geedka loogu soo gabanin ee ay waddo qoomiyaddaasi Oromada iyo warbaahinteeda iyo weliba siyaasiyiinteeda, mucaarad iyo muxaafadba marka la fiiriyo. Ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa ololahan bilaabay oo baarlamaanka Itoobiya hortiisa ka sheegay in magaalada Diridhaba ee caasimadda koobaad u ahayd deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ka mida dhulka Soomaalida, in ay tahay dhul ay Oromo leedahay, ha yeeshee xukunkii EPRDF uu ka dhexaysiiyey Soomaalida iyo Oromada, sida uu hadalka u dhigay. Intii hadalkaa ka dambeysayna waxaa bilowday ololo xoogan oo qoomiyadda Oromadu ay markaasi ku doonayso inay ku sheegato guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay leedahay ee Geeska Afrika. Bal waxaynu eegi doonaa ololahaasi ay bilaabeen iyo weliba xaalku meesha uu marayo.
Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa dhulka ay Soomaalidu lahayd, haddii iyagu ay sheegteen dhul ayna lahayn Soomaaliduna, bal waxaanu ifin doonaa dhulka ay iyagu iska lahaayeen. Waxaa ila joogaan idhaahdee saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Jawhar Maxamed waan ogeynoo xilligii xukunkii hore EPRDF uu joogay wuxuu ahaa ninkii aada u kiciyey Oromada, sababay isbeddelka la odhan karaa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqiis, inkastoo raggii gudaha joogay Oromada ahaana ay markaas uu dee ay ku taagnaayeen, laakiin Kheyro iyo wixii ninkii abuuray buu ahaa. Gudaha markii la yimid ee Abi uu ra'iisul wasaare noqdayna xabsigaa la dhigay, muddu isaga halkaa ku xidhnaa, kadibna waa la soo daayey. Waxaa u malaynayaa qurbo haddana dib ugu baxsaday. Soo dhawow, inta hadalkii Abi Axmed ka dambeysay ololahan uu bilaabay noo sheeg.
Bismillahi raxmaan nuur, aad baad umahadsan tahay. Horta Jawhar Maxamed shakhsiyaddiisa horta waa kuma? Jawhar Maxamed waa shaksi dadka violentiga ama maaragtay rabshad wadayaasha ah kowka ah. Isbeddelka deegaanka Itoobiya ka dhacayna wax raada muusan ku lahayn. Wuxuun ka mid ahaa dadkii bulshada maaragtay dhibaatooyinka horseeday. Waxyaabuhu ka shaqeeyey ma ahayn in xukuumaddii xilligaa joogtay oo faraba-an ku haysay Itoobiya oo dhan oo TPLF tahayd lala dagaalamo. Waxay ahayd qowmiyadaha isu colaadgelintooda. Wuxuu isu colaadgeliyey oo ilaa hadda aan ognahay masaajido dad lagu gubay iyo kuwo kaniisada lagu gubay iyo hooyooyin iyo carruur xuduuda u dhexaysa Axmaarada iyo Oromada. Colaadda Jawhar Maxamed baa abuuray. Colaadda deegaanka Soomaalida ka dhacday ee maaragtay hal maalin lagu dilay dhowr boqol oo qof lagu dilay magaalada maaragtay maxaan ku rahdaa deegaanka Baali ee Soomaalida ahaa lagu laayay, ninka kacdoonka ka dambeeyey waxaa Jawhar Maxamed buu ahaa. Mooyaale wixii ka dhacay Jawhar Maxamed buu ahaa. Kacdoon Jawhar Maxamed ka horreeyey oo ah in qowmiyadaha boqolaal sanay soo wada deganaayeen, dhulku hadda ma imaanin, dadku hadda ma soo degin, boqolaalkaa sane lasoo wada deganaa weli maysan dhicin oo weli maysan ka dhicin. Waxa intuu Jawhar Maxamed miidiyaha soo galay Oromo innagaa leh sheegashada maaragtay saliiraadka lahayn uu sameeyey, dhibaatooyinka ay geysatay iyo dafitooyinka ay geysatay oo maanta lagu qiyaasay 1 milyan oo dad Oromo yihiin inay deegaanka Oromada ku dhex barakacsan yihiin oo kuwii xuduudaha kasoo barakaceen, ugu yaraan 180,000 oo Soomaaliya iyagana ay kasoo barakaceen. Axmaara sidaas oo kale, oo qowmiyadihii dariska Axmaara Oromada la ahaa oo dhan uu mid walba yidhi dhul innagaas kale dhulkaas. Marka Jawhar Maxamed waa shaksi maaragtay maxaan ku rahdaa xasarad oga ah oo xasarad la ah dadka, laakiin waxay haystaan oy macno beena saaraan oon aan sal yaraad lahayn inuu yahay nin ka dambeeyey isbeddelka Itoobiya. Isagoo kama dambeynin, marxaladdaa keentay ra-iisul wasaarihiis casile baa keenay. Kacdoonkii gudaha ka jiray oon ahayn Oromo ahayn, oon ahayn Axmaare ahayn, oo dhalinyarta dee Itoobiya oo dhan ahayd oo culays uu saarnaa ayaa keenay horta. Oo kacdoonka Addis Ababa ka dhacayay dee Axmaar Oromo waa looga badan yahay Addis Ababa, Axmaara uga badan. 70% dadka degan dee magaalada Addis Ababa waa Axmaara weeyaan. Oromo waa percentage, waa hadal haddan magacan iyo Finfinna iyo waxan kacdoonka hadda waxyaabaha dhibaatooyinka uu Jawhar Maxamed wadi bay kamid ahayd. Laakiin magaalada Addis Ababa sidaa magaceeduba uu yahay oo Addis Ababa uu yahay, waa ubaxii cusba weeyaan. Dadka Soomaalida inay aad u fahmin baa laga yaaba. Addis waa cusayb, Ababana waa ubax. Marka boqor Axmaar ah oo buuraleyda dadka kasoo dhacdhacaya yaa meeshan aad u qurux badan. Marka magaca halkaasuu ka yimid oo boqor Axmaaraa bixiyey. Waa Addis Ababa, waa ubaxii cusba, waa sida New York iyo New Delhi oo kale iyo isku magac yihiin. Marka magaaladan 70% dadka degan ee lahaanshaheeda mulkiyadeeda leh Axmaaro weeyaan. Marka dadkii magaalada Addis Ababa ka mudaharaadayay Oromo mayna ahayn, waxay ahayn Axmaar, dhalinyarta Axmaaraday ahayn.
Way marka Jawhar nin noocaas u ahaa.
Jawhar waa shaksi rabsho wada ah.
Way aan soo gudulucu soo dhacna. Marka shalay oo keliya inta warbaahinta Oromada lagu qoray isagoo gacanta ku hayo afar maqaal haddayna ka badnayn waa dhan yihiin oo deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida guud ahaan uu ku sheeganayo, Oromadana uu ku kicinayo. Hadalladiisan ma wax daba socda arrintii Abiy Axmed uu ka hadlay ee Diridhaba mise wax ka baxsan?
Isaga dee looma tilmaamo meel haddii la yidhaahdo dad walaalo yihiin, dad Muslim oo isdhex degan ha islaayaan, looma tilmaamo. Jawhar Maxamed waa shaqadiis. Kacdoonka hadda uu wada ee maqaalada faraha badan uu page-kiisa ku qoray ee dhalinyarta iyo wax magaratada uu ku tusayo dhul Soomaaliyeed oo dee iska riya maalmeed ah oo noqonaysa Oroma hadday Jijiga yeelata ama Dirdhaba yeelata, dee New York iyo London iyagaa yeelanaya, Oroma yeelanaysa, saasay ka dhigan tahay. Oo dee hadda in la yidhaahdo Oroma Jijiga leh iyo Oroma London leh maxay u kala duwan tahay? Waa isku mid.
Waa Oroma Bahardhaar lo.
Oo de waa isku mid. De waa inay sheegtaan Bahardhaar, inay sheegtaan Maqala sheegtaan oy sheegtaan weeyaan meel walba oo maaragtay oy Samaaro sheegtaan weeyaan, meel kastoo Ethiopia inay sheegtaan. Waa riya maalmeed weeyaan. Wuxuu kicinayaa oo hadda baraha bulshada aad iyo aad, inkasta oo dhalinyarta Soomaali, dadka Soomaalida uhu aysan dadka aysan cadiifada hore u qaaday aysan ahayn, dee xilligay soo jeedsadaan una yihiin dad adadag ay yihiin, laakiin wax badan ka fiirsada. Waxaan arkaynaa madaxtooyada saraakiishii joogtay oo koofiyad Eegaadii, Nuro.
Kuwa hay dambeeyaan. Hay dambeeyaan kuwaas.
Inuu heer ku gaadhsiiyaan ka sheegaya. Deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromada madaxda joogta iyo kuwii madaxda hore u soo maray iyo dhalinyarta hadda xilalka ka haysa iyo saraakiisha ciidanka, meel walba intuu dhaafayba wuxuu marayaa kacdoonkiisu, wuxuu hadda marayaa iyo bulshada inuu kiciyo in jidadka iyo baabuurta hadda la iskala dego oo Oromadu ay baabuurta kala degto, iyagana ilaa Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo meel walba hadda baabuurta oo lagu qashay iyagana. Marka waa kacdoon dadku inay is cunaan la raadinaya maaha, kacdoon dhuleed maaha wuxuu hadda uu raadinaya ninka la Joor Maxamed.
Way aan kasoo gudubno in Oroma hadda ay kacdoonkaas muujiso oo isagu uu weliba kacdoon ma Abi buu ku xumaynaya, uu og yahay in aysan macquul ahayn inayna Oromada lafteedu ka akhrisanaynin, maaragtay, idinkaa iskale dhulkan Soomaalidu ay degan tahay ee Geeska Afrika, idinkaa iskale oo maaragtay ku yaacoo qabsada, inaysan cidna ka akhrisanayn waa ogyahay. Macnaha ma Abi buu rabaa inuu kacdoon gudaha Oromada ku kiciyo?
Waa un iska reeb maalmeed. Waa sheekadii ahayd toddobaad ka hor, bilo ka hor soo gashay khadka ay ka dantay ee magaalada Hargeysa, hebel baa ku aasan oo magaca Hargeysan waa Oromo, annaga Hargeysa iskaladii.
Berberana waa Oromo.
Magaca Berberana waa Oromo. Horta waa sheekadii oo kale, laakiin waxay u muuqataa oo maarata aan la dafiri karin in kacdoon cusub iyo colaad cusub, maadaama deegaanka Oromada iyo Soomaalida lagu guuleystay, in maaragtay colaaddii lasoo minguuriyey ee aan ahayn colaad dadka ka timid. Colaaddii dhex martay Oromadii Soomaalida colaad ka timid labada shacab ma ahayn, colaad lasoo raray bay ahayd oo lasoo meel kale laga keenay. Colaaddii maadaama oo la damiyey oo waxgaradka ay dadkuna xanuunkii ay arkeen iyo dhibaatadii kasoo gaadhay, dhaqaale burburkii kasoo gaadhay, Oromo sideedaba horta waxaa nolol u ah deegaanka dad Soomaaliyeed baa nolol u ah, sababtoo ah calool Soomaaliyeed bay Oromo ku jirtaa geographically. Xaggan markaad u kacdid, hadduu qofka Oromada yidhaha waan soo adeeganayaa, dee Jabuuti buu aadayaa, deegaan Soomaaliyeed weeyaan. Hadduu yidhaha xaggan aan usoo adeeg, Kenyaan soo aadaya, waa deegaan Soomaaliyeed, waatan Mooyaale dee. Inta kalena dee Soomaali baaba ku xidhanba dee, oo moogtahay kasoo bilow Jabuuti ilaa Mooyaale ku keen. Oromo horta intaasay ku jirtaa. Xagga dadka inta kale ka koraysa waa Etoobiya iyadii baahan oo waxba la iska dheefaynin oo maaragtay maxaan ku rahdaa qallalan weeyaan.
Qor caaradii wada saar.
Oo dekada lahayn. Dhulka dekadaha le iyo dadka dekadaha le waa Soomaalida weeyaan. Dadka Oromadii waxay usoo shaqo tagaan deegaanada Soomaalida soo shaqo tagaan. Jabuuti dad 1 milyan lagu qiyaasay ku dhadhow oo Oromaa yaa jooga oo shaqaale ka ah. Hargeysa waa saas oo kale, Berbera waa saas oo kale, Garow waa saas oo kale, Gaalkacyo, deegaanka Soomaalida Boosaasana de kaba sii daranba, waa meesha de iyagu kumanaan kun baa jooga.
Boosaasana kaba sii dar.
Jijiga waa meelaha ay usoo shaqo tagaan weeyaan. Ani wiil Oromaan maalin sheekaysanay, wuxuu igu yidhi laba meelood baan ku haminaa inaan tagno, waa Sacuudi Carabiya, ha, waa Sacuudi Carabiya iyo Jigjiga.
Shaqo
Marka Sacuudi Carabiya marka laga yimaado, Sacuudi Carabiyada labaad waa xaggee?
Waa Jijiga.
Waa Jigjiga Sacuudi Carabiya labaad u noqonaysa oo usoo shaqo tagaan. Tuulo kasta oo deegaanka Soomaalidan hadduu ugu yaryahay, haddaan saddex qof laga helin, shan qof, 10 qof baa joogta Oromada, deegaanka Oromada. Dawow deegaanka Oromada meelahan xuduudda iska soo gaadhna marka laga yimaado, hal qof oo Soomaaliya oo Tuulo jooga Oromaa jooga lama helayo, uma soo shaqo tagno.
Oo tuulooyin jooga maaragtay. Marka iyaga u daranta aad ka wadaa haddii ay kacdoon bilowdo.
De kacdoonku Jawhar Maxamed wado ma Soomaalibu wax ku yeelayaa, mise hadday colaada dhacdo lahaan kala gurana la yidhaahdo? De annagu uma soo shaqo tagno. Oromiya waxa naga soo galo khayraada waa jaad, waa sirkhad iyo dhibaato iyo waxaa nooga timaado, wax dhibaataa nooga yimaado, wax faa'iido nooga yimaada male. Khudaar noogama timaado annaga, khudaarta nadi Goday bay ka timaadaa. Adeeg kale noogama yimaado, adeeg annaga wuxuu nooga yimaadaa deegaanadii Soomaalidu nooga yimaadaayo, Hargeysa iyo wuxuu ka yimaadaa iyo wuxuu ka yimaadaa iyo Muqdisho iyo wuxuu ka yimaadaa iyo Boosaaso ka yimaadaa, qaybna Jabuuti bay ka timaadaa.
Iyo Muqdisho ka yimaada.
Wax deegaanka Oromiya nooga yimaada oon jaad ahayn iyo shaqaale maaragtay maxaan ku rahdaa noo shaqo taga aan ahayn ma jiro. Labadooduna dhibaatay nagu yihiin.
Labaduba deegaanka Soomaalida dhibaata ku yihiin. Annagoon kicinayn dadka Soomaalida, oon rabin dadka walaalihii ee Oromada iyo Soomaalida dad walaale ay guud ahaan yihiin, oo sida Jawhar Maxamed iyo inta makastadii ay u fikireen aan u fikrin, haddana markaynu sida u fiirino ay u dhaqmayaan deegaanka Oromada, annaga waxaa nooga yimaada waa shaqaale, shaqaalaha annagii intay ka lacag yar yihiin shaqalaan ka dhigay, iyo jaad balwad ah oo dhallinyartanadii iyo bulshadii Soomaaliyeed haleynaya.
Haleynaya.
Labadaas haddaan xuduud haddaan iska xidhno, dee annaga wax naga laakiin iyagu kiish bariisa, kiish bariisa meel uga imaanayo kale ma jiro.
Waay, Cabdishukuro. Oromadan waxaa la leeyahay qaar badan waa Soomaali, marka waxay Oromada wax sheeganaysaa maba aha mid la fahmay. Bal ka war arrinta.
Horta haddii Jawhar Maxamed wuxuu wado hadduu sii wado, Oromana Oromay noqon,
Soomaalina Soomaali bay.
Soomaalina Soomaali bay noqon. Horta Oromadan Harargey, Oromadu waa laba, waa Harargey iyo qoladan kale maarata maxaan ku rahdaayey Shawo iyo dhinacan degan. Oromada horta, Oromada iyo horta waa intaan Shawo degan weeyaan. Oromada Harargey degan iyo Wallagaa degan.
iyo Wallaga iyo xagga
Oromada Harargee degan oo Oromada ugu badana Asalkoodu waa Soomaali.
asal waa Soomaali.
Nin kasta oo Orom ah oo maaragtay isu hayb sheegatin, Awuufu kuma tagayo.
weliba awoofa kuma tagayo.
Wuxuu ku dhihi Dhulbahantaan ahay, Mareexaan baan ahay, Ogaadeen baan ahay, Hawiyaan ahay. Waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed oo laga yaabo 100 sano 100kii sane u dambeysay, maaragtay maxaan ku rahdaayay, ama 50kii sane u dambeysay Oromo la noqday.
oo afka bedeshay. 50kii sano u
Markaad dhinacan Harar ka timaadid ee buurtan W Taraara la yidhaha, Harar xagaa ka ilaa ay jinacsanina, de waa dad Soomaaliyeed hadda intuu Tigraygu joogay unbay noqdeen.
Unbay afka bartay, unbay afka qaateen.
Unbay afka qaateen, Oromada qaateen. Markaad Harar joogtid ilaa Baabili iyo Harar iyo ilaa iyo kasoo maaragtay Gursum iyo dhulkana, dee anaaba awiyadooda garanayaba, waa ilmahooda hebel hebel oo maaragtay maxaan ku dhahaa ani familkayga inta ugu badan ba deganba. Marka Oromona Oromay noqon hadduu Jawhar Maxamed wuxuu wado ee colaad gelinta uu joojin waayo, Soomaalina Soomaali bay noqonaysaa. Marka horta colaadan hadda Jawhar Maxamed wuu horinayaa, laakiin waxaa dhex maraya waa maamulka Oromada oo madaxweynaha Oromiya ugu horreeya iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Shalay bayaanaday uu soo qoray Jawhar Maxamed waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Oromiya xilligii maaragtay maxaan ku rahdaayey, waxaan kabinetka ugu horreeyay Oromadu yeelatay inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ah, yaa wuxuu leeyahay Jijigaan leenahay. Waa nin siyaasi ah, madaxweyne soo maray deegaanka oo maaragtay kabinetka deegaanka Oromiya soo maray, yaa wuxuu taagan yahay Soomaalida Goday bay magaalo madaxdoodu ahayd.
Jijiga annagaa iskale.
Goday maadaama ay magaalo iska yar ahayd, waa soo hadalka u dhigay, magaalo iska yar maadaamay ahayd, waxaana lagu qanciyey inay Jijiga oo magaalo weyn ahayd Soomaalidu si ku meel gaadh ah ay magaalo madax uga dhigtaan. Ilaa iyo haddana buu yidhi magaalo madax rasmiya maahan, waa magaalo madax ku meel gaadhka weeyaan, Oromaa iskale buu leeyahay. Waxaan ognahay oo kale xilligan hadda la joogo waxa xaaladahan hadda aada loogu sii kululeynayo, Oromadu waa xilligii ay wareejin lahayd maamulka magaalada Dirdhow oo Soomaalidu la wareegi lahayd. Ciidankii deegaanka Oromada oo dariska laga soo bedelay Mar boqolaa qabato, shantii sano boqolaa qabato.
Marka waa mar boqolaa qabato.
Ciidankii deegaanka Oromada iyo ciidan federal boolisa oo dareeska laga soo bedelay oo dareeskii magaalada Dirdhaba loo xidhay oo Oromo keliya ah ee magaalada Dirdhaba lagu soo daayay. Magaalada Dirdhaba.
Xogtaa ku celi.
Ciidankii deegaanka Oromiya oo weliba ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska, Liyo Haylkii, iyo ciidan federal boolis loo yaqaano oo federal booliska oo booliska federaalku leeyihiin oo Oromo xul ah oo dareeska laga soo bedelay yaa magaalada Dirdhaba lasoo dhoobay.
Liyo Haylkii. Oo laga dhigayo.
Oo laga dhigayo ciidankii booliska magaalada Dirdhaba. Ciidankaas waxay ka howlgalayaan oo ay caburin ku wadaan in ay maarata maxaan ku rahday deegaanka dadka Soomaalida ahaa ee ka falceliyey inay caburiyaan.
Inay Soomaalida caburiyaan.
Intay Dirdhaba ka baxeen oo Shiniile gudaha u galeen ayay dhalinyar Shiniile gudaheeda ka hadashay oo reer Dirdhaba ah yay damceen inay hala ka soo xidhaan dadka shacabka.
Waa Shiniile.
Waa Shiniile gudaheeda. Dadka shacabkaabaa kacay, waa loo diiday dhalinyarta inay soo xidhaan iyagoo dareyskii xidhan oo koofiyadii casayd ee maaragtay madaxtooyada xidhan iyo miidiyaha wada fadhiyaan oo warbaahinta fadhiyaan Oo ay hanjabayaan, ay leeyihiin Soomaali hilibkeedaan cunaynaa.
Ay leeyihiin.
Waa dareyskii buu xidhan yahay, calanka Etoobiya garabka u saaran, afaram uu ku hadlayaa, madaxtooyadii deegaanka looga Etoobiya looga arriminaye Arad Kilo buu dhex fadhiyaa, mid wuxuu fadhiyaa Naasireed buu fadhiyaa oo magaalo madaxdeedii ahoo wuxuu xidhan yahay dareyskii, wuxuu xidhan yahay madaxtooyada, waa staafkii maaragtay madaxweynaha Oromiya. Deegaanka Soomaalida askari ka hadla iska daya, warbaahintii bay deegaanka Soomaaliduna ay culays ku hayaan oon si xor uga hadli karin. Waxaan deegaanka Oromadu soo kicinayo Waa waxaan dhihi karno waa nafis siyaasadeed miya? Waa Tigrayga soo socda?
Magaalada Diridhaba Dadka Soomaaliyeed in badan oo inagu xidhani ma oga.
Nafis siyaasadeed.
Maxaa tidhi, xukunkeeda miyaa?
Shanti waa la isdaba marsadaa. Oromada 5 sane haysaa, Soomaali 5 sane haysaa.
Maayarka magaalada.
Maayarka magaalada oo madaxweyne.
Marka hadda iyagaa hayay hadda.
Oroma hadda hayse. Waxaa soo gaadhay waktigii ay Soomaalidu loo wareejin lahaa Soomaalida.
Soomaalidu- Marka waa wax heshiis lagu ahaa.
De wax soo socday weeyaan. Dee 30kii sana hadda lasoo dhaafo wax soo socday weeyaan. Saasay ahayd, 5 sano Oromaa qabanaysa, 5 sano Soomaali baa qabanaysa. Maamulka kalena waa la qaybsadaa. Laakiin ciidanka jooga, maadaama oo mar walba federaal ka jooga Soomaalida uu culays ku hayo, ciidanka jooga Dirdhabo mar walba 90% Oromo ahaa, ama federaal ka imaadaan ama booliska maarata maxaan ku Dirdhaba ahaadaan.
Dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta annagoon colaad gelinaynin oon rabin dadka walaalaha ah ee shacabka ah ee ishuran een kala tegi doonin. Colaad kasta hadday dhacdo, labada qof ee Dirdhaba waa deganna ma kala tagi doonaan. Kii hadday colaad dhacdo, laba kii dhinto mooyeen, labada nool Dirdhaba way deganaan doonaan. Kuwa Harar degan Harar bay wada deganaan doonaan. Dadka colaadda soo raraya reer Dirdhaba maaha, ree maaragtay Hararna maaha. Hadda waxaan arkayay qoraal uu soo dhigay bartiisa, maaragtay maxaan ku radayay, Owna News uu soo dhigay Jawhar Maxamed, uu magaalada Harar rabaa in colaad kale uu kaga abuuro. Uu leeyahay Hararida uu dadkii Oromada ku kiciyo.
Oo Hararida ku kiciyo.
Hadda ka hor baynu ogeyn intuu Oromo ku kiciyey magaalada Harar, in magaalada Harar afgembi lagu qabsaday oo Abiy Axmed baa markaa roonaaba, Abiy u gurmaday oo ciidamo u diray, sababtoo dadka Hararida ee Harar iskale way tiro yar yihiin, Oromada kusoo guurtay baa ka tiro badan. Marka qoraal hadda waxaan arkayay uu ku kicinaya dadka Oromadu, leeyahay Oromadii baa lagu kicinaya, yaa barakicin lagu hayaa magaalada Harar, maamulka magaalada Harar baa barakicin ku haya, Oromada hays difaacday uu leeyahay. Marka ninka colaadda Harar soo raraya ree Harar maaha, Maraykan buu joogaa, colaaddaas isaga waxba ma yeelayso. Ka Dirdhaba usoo rarayo ama kasoo hadlaya Naasirada ama Addis Ababa kasoo hadlaya waa reer Naasireed. Weli dadka Soomaaliyeed si positive mooyeen si negative oo si iyagu ka hadlayaan oo hanjabaada ugama aysan hadlin, ficilo maysan muujinin. Mana ku baaqayna in ficilo laga muujiyo dadka walaalaha ee isdhex socda inay kala go'aan, waxba cidna dan uma.
Aad baa umahadsan.
Laakiin waxaan dadka Soomaaliya ugu baaqayaa, waxa inagu soo socdaa waa duulimaad.
Duulimaadka isha ku haya.
Duulimaadkaas dharbaaxadu intaysan kugu dhicin ayaa laga hortagaa oo la iska celiyaa, laakiin kol hadday dhabankaa ku dhacdo, xanuunkeedii uu ku gaadhay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijkan aan kaga hadlayno damaca guracan ee qoomiyadda Oromada ee qaar ka mida ay wadaan. Intaa kuma ekaan doona haddii Rabbi qadara, waa sii wadi doonaa intaynu mar kale kulmi doono. Nabadgelyo.